الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta soo saa arkusiin subaxnimo waaye. Alaabtii kala baangee rabaa insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Ninkana nalalka qolka iyo daahmankii waxaa inuu ii furfuraa rabaa. Soo kadib boorsada dharka ku cabeysalaabaa sariirta hoosteed ku jirta, anigana kormaan u qaadi karin. Ninka iga caawiyay, alxamdulilah. Anna wixii baatiyaal iyo wixii dhar ee baa boorsada ku guraa. Saas ay tahay jikada iyo wixii dhan waxaan baangeeyay xale. Hadda waxaa baangeynayo waa waxa yar. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Soo maantana waxaa waaye gurigeyga cusub baa wacdniga soo saaraya finally, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waxaa ku dhahay anaa soo guuri, walaalkii wuu soo guuri, waa isku imaanay aa taaganahne. Hadda markaan gaariyaa sugoyaa, gaariga Islii oo kasoo socdaa, Nasra hore usoo raaceyso. Soo ani hoosha dhan waa begay, sariirta bisay furayaan, alaabta lee rararayaan, inta kale waa xirxirtay, A to Z waa sameeyey. Dharka intaana geliyey, inta kale meesha ma galeyso, waa iska dhaafayaa. Boorsada kale yarista ku cabeynaya insha Allah haduu Ilaahay kalaal noqdo. Hadda waa xiritan, waa dejinayaa. Wallaahi saaka korka wuxuu ii xanuunaa maleysi kartiin. Ma aqaana mashaqooyinka yaryar aa qabto siyaadaha guurooga miyaa, ma ogi. Koorka dhan baa ijajaba. Faaraxan nalku ii furooyaa, Faarax Soomaal ma Faarax Kenyaan waa kaya. Nalalka ii furfuraa waayo halahaas waxaa nalku sii furfuraa makasiisin. Nimanka haday imaadaan alaab roogala nalka furo iyo way iloobayaan ina qaab loo furo aysan aqoonina laga yaabaa. Soo maana rabin marka in aa u dhiibo. Soo marka waa kaasaa, ninkaasaa furfuray, alxamdulilah. Saa arkuusi meeshaanay taska bashaaluya, alaab kala aruurisaa ku jiraa, koofideeda jabii ii ah. Soomaalinimo yaa Soomaaliya waa sheekada. Subaxnimo waayo, hurdaa kasoo kacay. Xaliyaa rabo videoga inaan sameysto cod saar, laakiin aad baa u daalnaa, dhafarna waa ahay, waa iska seexday. Soo marka waxaas dhahay beri adoo fresh ee markaa soo kacday cod u saar asxaabtaada, YouTube u geli. Muuqaalka seetaa 4 saac inaan soo geliyaa rabo, laakiin wuu soo daahay. Laakiin by the way dhib ma lahan. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga iska soo wada qorqora. Bismillaahi raxmaan. Qofa wuxuu kusoo qoraa abiil ku siinin oo weligiisaba arkinoo noloshaada daruufsan arkin oo waxaa tahay ku aqoono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naayaa guuro badnida ada waaba kaa yaabee aa lagu soo dhahayaa. Waaba yaabanayba ani, dadka guuraya maa dhib qabo mise dadka ku daawanaya dhibka qabo? Waa fahmi waaye. Guuro anaa dhib ku qabo, walaal macaaney, ada dhib maba ku qabtidee, maxaa iiga cuudu bileysanay? Inkaaraa qabtaa maku dhihi kariye. Naayaa gurigaadaa fadhisaa, edab u fadhi, wax kaa gale malahan. Dhiigaa isku yaala kastoo waa bootay maahino. Wow, intaasna waa iska kaftan. By the way, intii duca igu soo kaalmeyso waa mahadsantiin. Inta guuro badnidaa dhaadeen sidiina iska ahaada, wax ii gale malaha. Soo suulida alaabta waa kasoo bixiyay, waa baangey, daahmanka waa la furay, jawaanaa ku guraa. Waa kaasaa loorigaas weyna ii imaaday, gaari weyn aa ii imaaday. So walaa lacag yaroo macquuloona ii gurare, maasha Allah. Gaari weyn aa ii imaaday, alxamdulilah. Ani laptop yaroo caataa wataa, alaabta dhan waa la beego, waa la saarsaaray finally, alxamdulilah, ilaa maanta iskale. Ilbaabkii hadda xirooyin, anagana gaariga qeybta koro shirka koronaa. Soo marka waa kaasaahe dee, shaqaa sharaf leh, shaxaadaha ceeblaa hore loo dhahay. Wiilkaas habaryara u ahay yaa Salmaan Caddaa la dhahaa, maasha Allah tabaarkala. Saaxiibtay waa tasaa, ayadoo dhar madow wada wadato meeshaas snap duubuusa ay dhowsaa. Fartuun meeshay degta manii sheegaa, bala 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 ay ku jirtaa. Yaa Mrs Drama aan laa qoftaas, boss lady, laakiin ku magac dheer tahay.
Boss lady waaye. Soo waana kana gaari anagoo soo Nasra. Markaa waxay ku jirtaa xaafadaada, macsalaamey, bye bye dhe, see you again aan taaganaana. War see you again meesha maku taala, macsalaam. Waan soo baxnay, alxamdulilah. Dhaladaas inay iga jabto unbaa ka baqaya, gacanta kusoo qaatay, maanan u dhiibin. Kadib alxamdulilah xaafadii kala imaanay. Sheeko yaroo yaab laana qabsata, laakiin hadda maba ka sheekey kari. Markaa guriga imaaneyna shaqo kalaa galnay, xamaali kalaa galnay, orod kalaa galnay, laakiin final alxamdulilah. Maalin kale, maalin kale dhiga sheekeyna. Maanta aada u daalnaa, war dhan ma geli kari. Meeshaan cunta iska dalbana, iska cunay, gaajo xunaan haysay. Jawigiisaanu iska yahay, alaabihiisaan waaye. Hadday u badato waxaa baan geenayaa waa qolkeyga, bacdiin baa inta kale baan geenaya insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda waa kaasa qolkeyga iska sii firaasha, waayo xataa waxaa rabaa kuwa fadhiga dhaqo, sariiraha dhaqo inaan wacdo, laakiin hadda kama gaari. Laakiin maalmaha soo socda insha Allah waqtigaa u qabanaa, waa dhaqaa, waa hagaajinaa. Soo saanaa yeelay, armaajadana halkaasi kusoo baxdaa iska dhigtay. Soo bustihiyaa ku firaashay. Meeshaan kaamirada gadaasheeda saddex qof baaba taagneedba, kaamiradayba ila hagooyinbo. Saan dheh, go' inta kajiid, bustaha fidi, laab, soo jiid aa ka dhaceysa, busto ordeysaa liigu soo tuuray. Yaa Ilaahay garab la-aan mana dhigo iyo wehel la-aan, alxamdulilah. Markaa guureysidna waa iska baahantaa qofku dhaho, "War hooy, seetaa xaalada iiga warayo," waxba kuu qaadane oo markaa imaato xataa kuu imaado cunto xataa. Qofka biniaadanka guurooga waxa ugu muhiimsan markuu guurayo wax ma cuno, naftiis kama warqabo, raashiin la iska siiyaaday okay oo noqonaya. Waa ujeediin, meelahaasaa titiray, waa hagaajiyey. Haddana dhinacaasaa titiraa, waa hagaajiyey. Sariirta madaxeeda aan titir, gacanta mariyey dhag, waayo wax yar wasaqayleed. Meeshaas bareysaa ku yaalo, waa nalka gashanayo. Intana socket kale ku yaalo, socket isagana nalka gelina, waa shidayaa. Kadib waxaa sameynayaa armaajada iska titiraa, shoobinka safa iyo daahiga iska xirana. Soo wax yaroo qurux badan uu kusoo baxaya qolka, waa arki doonta. Meeshaan Nasrahani aa fadhiso, waa dheexaan zaa-ida qabato maskiinta. Waxaa ku dhaa iska fadhiiso, waxbaba noo yaalaanba. Ayadana jikadii xoogaa yar tuutuusisay, cuntaa cunay, howl dhan nooma taalo. Bis waxaa dhahana howl adduunya gadaalaa laga sameynaa. Meeshaa seexanaya ha quruxsadaa dhahani, meesha seexanaya ii darane. By the way, meeshaa seexanaya hagaajiyey, waa qurxiyey, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Markaasaa dee hadal badan haan ma buuxsho lama dhihi jirino. Wow, markaasaa dhag. Waxaa iisoo haray daahiya, waxaa gelinayaa needka, waa hagaajinayaa. Soo anima suri kari, laakiin wiil walaalkay iisu suraayo. Dhag, wuu iisu suray, kaamirada markiiba waa ka jaray asaga. Dhag, hadda waa kaasaa. Dee waa macaan, maxaa iga maqan? Marka showerkaada qaado, baatigaada nadiifka gasho, koobkaada kafee soo shubo, seexaa la arrintan, seexo, naso, nafaa leedee, naso aa lisdhahaa, ma fahmino? Maasha Allah, ilaah mahad iskale. Waa kaasaa dhag, qolka iska tuutusay, iska hagaajiye. Guriga kaloo dhammaystiran anoo muuqaalkiisa sameynaya insha Allah waan iisoo duubi doonaa. Oo fadhigoo kale hadda daah kuma xirin, ma hagaajinin. Fadhiga nafarkiisa waa cadi ah, xoogaa yar wasaq wasaqoo noqday, la dhaqoo la clean garay u baahan yahay. Shaqo badan baa taalo, laakiin tartiib tartiib aa la adduunya basar aakhira camal aan la fahanti. Adduunkan orod looma gaaro, wuxuu u baahan yahay wax yar oo tartiib ah. Marka waa ujeediin dee, alxamdulilah, ilaah baad iska leh. Marka kasaa meesha iska tutusiye. Videogeenii intaanu ku egay, haddaa soo gaartay, bye bye, fi.